Nimankan sayniskuna waxay idhaahdaan masaladaas waxba kama jiraane, marka qofka bini aadmigihii dhasho, marka hore sanbabadiisu way isku dhegan yihiin sida baaloonka aan la buufinin. Marka allaaliya markuu hawada u soo baxo uu naqaska qaato ayaa labada sanbab kala baxaan bay yidhaahdaan. Dabeedna kala baxa ay kala baxayaan buu ilmuhu xanuunsanayaa, markaasuu ilmuhu la qaylinayaa. Hada waa sheekh yacni shay iska kadib ah. Haddii ay sababtu taa tahay, waxaa rasuulkeennu inooga warramay Maryama iyo Ciisa midna inaanu qayliyin oo dhibaatadaasi gaadhin, labadaasba sanbabkoodu wuu kala baxay. Marka waxaynu qaadanaynaa qowla rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam alladii laa yatakalam ila bilwaxyi, maa yantiqu cani ilhawa ilaa waxyun yuuxa. Adilada ay soo qaadanayaan culimmadaasi aad bay u badan tahay. Waxaa ka mida maalan xadiidkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ay u warramaysay gabadhii dhabar furanku uu ku dhacay ee ku tidhi, nebi allow, dhabar furan baan qabaa, waan ka tukan la'ahay, waan ka soomi la'ahay. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cudbi ku qabo. Markaasaa tidhi, dhiigga iga socdaa wax cudbi hor joogsan karta ma ahan. Markaasaa wuxuu yidhi, mare intaad ku qabato isku xidh. Waxay tidhi, wax joojin karaya ma ahan. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrinka aad iiga warramaysa haddaan kuu sheego, daa inamaa daaka haada rakda min rakadaati shaytaan, waa ku dhufasho uu jug ku siiyey raximka haweenka isagoo doonaya inuu ka khalkhaliyo cibaadada. Dhiiggan kaa furmay sababtiisa waxaa ka dambeeya waa cidhibtuu ku dhuftaa riximka, markaasaa dhiig ka furmaa dumarka. Waxaanu uga gol leeyahay inay salaadda uu ka waswaasiyo. Ee waxaad yeeshaa bishii 6 maalmood oo waxaad u ictibaarisaa inuu dhiiggii caadada yahay, inta kalena iska tuko. Qaab buu u sheegay markaa loo tukado, culimmada fiqigu ay idiin sheegtay, ama 6 maalmood ka dhigo ama 7 maalmood ka dhigo. Xadiidkaasi wuxuu sariix ku yahay in raximka dumarka uu ibliisku nabar ku dhufto, nabar uu ku dhufto oo dhiig ka yimaado. Taa macnaheedu waxa weeyaan hadduu dusha kaga dhufan lahaa dushana dee dilaaci lahay, ee inuu gudaha galo dabadeedna halka uu nabarka gaadhsiiyo baa meeshaa ka cad bay yidhaahdeen culimmada baabkaa ka hadlaysa. Haddii aynu intaa ku soo ururinno adilada ay soo tilmaameen culimmada ku doodaysa inuu jinku dureeyo bini'aadmiga, waxa la weydiiyey, idinku maxaa adilo haysataan inaanu jinku duraynin bini'aadmiga? Waayo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam in badan muslimiinta wuxuu lahaa, idaaya, waxa u baahan tihiin ka tegi maayo su-aasha iga daaya. Haddii aad leedihiin jinku waxba ma dureeyo, haatuu burhaanakum. Iyagu markaa wax daliilahoo rasuulka ka sugnaaday oo odhanaya jinku waxba ma dureeyo may soo bandhigin, laakiin waxay isku dayeen inay cileeyaan aayadahan iyo axaadiistan saxiixa ah, inay si kale u fasiraan, inay si kale u fasiraan. Laakiin wax daliilahoo cad oo ay yidhaahdeen aayadda ama xadiidkaasaa sheegaya bini'aadmiga inaan jin durayn may soo bandhigin. Axaadiistaasunbay siyaabo kale u ta'wiiliyeen aayadda qur'aanka ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu tilmaamayo maalinta qiyaame inay dhacdhacayaanna. Waxay ku tilmaameenba aladiina yaakuluuna ariba, aayadda aynu soo qaadanay waxay leedahay bay yidhaahdeen aakhiro ma ahane adduunkay ka warramaysaayo dadka riba cunayaashii ifkay ku saxariirayaan baa laga wadaa ayay odhanayaan. Axaadiistan kale oo dhanna qaar saxiixana waxay yidhaahdeen way cileeyeenoo waa daciif, qaar saxiixana waxay yidhaahdeen sidaa lagama wada, sidaasaa loo jeedaa. Calaa ayati xaalin, horta labada qolaba waa ixtiraamaynaa. Qoladaa odhanaysa jinku waxba ma dureeyo, inkastoo adilo lagu qanco aanay keenin, iyo qoladan odhanaysa jinku waxbuu dureeyaa oo adiladoodiina aynu soo bandhignay, labadaba waynu haynaa. Laakiin qowlka raajixa ah oo jamhuuru ahlilcilmi ay qaateen waxa weeye, maadaama jinku uu yahay cadowga bini'aadmiga, inaanu u tudhaynin kayfiyad allaaliya kayfiyaduu doonaba uu waxyeello u geysan karo. Anigu haddaba shakhsiyan 29 sanaan baabkan ku jiray oo waxaan aan ka shaqaynayay 90kii ilaa abtunow waanuu ka agdhowaa.
Wixii aniga isoo maray shakhsiyan ayaan soo bandhigayaa, tusaalayaal yaroo koobkooban oo aan shakhsiyan anigu u arkay xaqiiqa ahaan oo aan cidi iiga warramaynin. Hal qiso waxay ku saabsanayd aniga oo Burco markaa fadhiya, waa 98-dii taqriiban, 99-kii meelahaas taariikhdu ay ku beegan tahay. Waxaa ii yimi laba nin. Nin baa xanuunsanaya, ninka kalena wuu wadaa. Ninka kale ee wada aad baan isu naqaanaa, waa nin mutacalima oo jaamacadihii Soomaaliya ka baxay ayuu ahaa. Nin ay ilma adeeriyiin buu ii keenay. Ninkaasaa markaa xanuunsanayay siduu isagu u waday. Ninkii markuu ii keeneen qur-aankii ku bilaabay, isagii waday baa igu duldhacay. Isagii waday ayaa igu duldhacay. Isagii baan markaa ku mashquulay. Kii kale ma dhicin. Markaan qur-aankii ku bilaabay isagii baa dhacay. Isagii markaan qur-aankii ku aqriyey, isagu koomuu ku jiraa. Marka carabkiisa waxbaa ka hadlay. Maxaa ahaydeen? Gabadh baan ahay, heble hebel baan ahay, ninkan waan jeclaa, sixir baan waraabiyey, calooshaan u fadhiyaa sixirkii, bay tidhi. Ninkii markii uu soo miiraabay ayaan waraystoon ku yidhi, caloosha ma wax xanuunaa kaa haya? Marka wuxuu yidhi, hadda ayaan ka soo noqday Germany, waxaanay ii sawireen caloosheeday sawireen, waxay yidhahdeen xiidmaha ayaa qayb dhani ay dhimatay, waa lagaa goynayaa madoobaate. Marka wuxuu yidhi, bal aan soo diyaargaroobo sidii markaa ballan baan la leeyahay dhakhtarkii Jarmalka ahaa, waxaan rabaa Germany inaan tago. Jinniyadan la soo dirtay ee loo soo dirtay inay maxabo ninkan ay jeclaysiiso waxay isu beddeshay marad. Inqalaba sixr, walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Waxuu isu beddelay sixra almarad, waxaana loo xidhay sixra almaxaba, in ninkan uu jeclaado naagtan. Way suuroobi weyday, waxay isu beddeshay sixra almarad. Marka waxay ii sheegeen jinkan la soo adeegsaday khaadimka ah ee sixirooluhu soo dirtay, waxay ii sheegeen halkan madow ee dhakhaatiirtu aragtay annagaa sawirkan samaynaynay, keliya waxaan rabnay uun inaan kharash garayno oo aan rafaadino oo xidmaha badh la jaro. Muddaan markaa qur-aankii ku wadnay, alxamdulilah uu raystay, ilaa hadda uu shaqaystaa. Muhim maaha inaan magaciisa sheego, oo niman aada saaxiib ahayn ba. Dhacdada labaad waa dhacdo aada iyo aada u xanuun badan bay ahayd, isla Burco lafteeday taasina igala kulantay. Waxaa la ii keenay inanaan sidhi mala waa 15 jir, 14 jir, oo aada iyo aad yani u qurux badan, maasha Allah. Inantaa ayeydeed baa haysta, hooyadeed way dhimatay. Marka ayeydeedaas ma kala garanaya, ma tii aabbaa ma tii hooya, ma kala garanaya. Inantii markii ay ilaa dhowr iyo toban jir noqotay, miyi bay ku haysatay, ay u shaqayn jirtay, ayaa waxay damacday inantii inay magaalada ay ehelkeedii kale ay u timaado, wax barato. Islaantii iyadoon wax xumee islahayn waxay u tagtay kuwan sixiroolayaasha. Waxay tidhi inantii, waxaan rabaa inaad iigu samayso jilib xidh. Jilib xidh miyaa garanaysaa? Waa garanaysaa. Inanta waxaan rabaa inaad iigu samayso jilib xidh si aanay iiga tegin. Waa iyaydeed, iyadu waxyeello geysiis ma lahayn. Sixirkii ay u soo qabatay, jilib xidhku waxa weeye qofkaa la rabaa inaanu gurigaba ka bixin ama aanu magaalada ka bixin ama aanu qofkaa la dabrayaa, qofkii baa la dabrayaa si aanu meesha uga tegin. Inantii sixirkii sidii lala rabay muu noqon, sixral marad buu isu bedelay, maskaxdeedii baa khalkhashay. Marna wuu soo galaan, maskaxday qabsadaan, marna way sii daayaan. Inantii intay maskaxda qabsadeen baa maalin maalmaha ka mida intay gaas iyo kabriid u dhiibeen ayay qabadsiiyeen. Inantu markaa ilaa intaa naasaha ka hooseysa way ka gubatay, dhammaantood way gubatay. Inantii oo yacni aada iyo aada u rafaadsan baa la iigu keena Burco. Marka mashkiladdu may ahayn inay isgubto, waxaa aniga iiga damqasho badnayd mar allaaliya marka la is yidhaahdo dhaya ee dhakhtarku uu doono inuu dhaymihii saaro, ayuu jinkii hadlayaa, uu leeyahay dhaymada naga daa, haddii kale dhinaca dhaya sameeyo dhinaca kalean diirka ka qaadaynaa meeshii gubatay. Adoo saa u arkayabaa dhinacii intuu diirku ka cararo Ayaa dhiiggu saa uga soo boodaya, dhiigga ka soo boodaya, hadba dhinaca la dhaya mooyo dhinaca kaluu nabarkii ku dhufanayaa. Deedna waxaan go'aansannay in aan afka ka siino dawadii. Mar haddii dhaymadii waa bahal caniida buu ahaa, qofkiina waa qofta jilicsan oo laguma sii tiigsan karo. Dhakhtarkii markaa waxaanu isla qaadanay in antibiotic inantii la siiya. Been idiin sheegi maayo, masaajid baan fadhiyaaye, 4 xabo antibiotic ah baa mar keliya aanu liqsiinay. Isla wakhti yar gudaheed xagga dambey ka keentay iyadoon wax allaaliya wax dheecaani aanu gaadhin. Antibiotic waa taqaano kan dee abuqumbulaha, haddii candhuuf yari taabato markiiba kala daata. Ayaa intay hunguriga martay oy caloosha martay oy xiidmaha martay, waxaasoo acid ah iyo waxaasoo qoyaana intay ka badbaadeen ayay toos uga soo baxeen duburta. Afartii midhba gacantaanu ku qaadnay iyagoon bari gaadhin, wax allaali wax isbedeli aanay jirin. Yidhahaye wakaas dawadiinnii ayay nagu yidhaahdeen. Inantii markaan u maaro weynay oon si allaaliya si aan u gallaan weynay, inantii markaa aniga waa layga qaaday. Waxaan anigu hawshan waxba ka qaban kari maayo. Ma garanaya hadda inantii inay dhimatay iyo inay nooshay, laakiin aad bay u silciyeen, aad bay u silciyeen gabadha. Waxa kaloo aniga isoo maray ilmo yar oo 4 jir ah, ilmo yar oo 4 jir ah oo meel hadhqoodaale buu ku cayaarayay. Show carruur jin leeyahay baa uu wax gaadhsiiyey, jinkiibaa ilmihii yaraa galay. Ilmihii yaraa isagoo suuxsan baa la ii keenay. Ilmahaa yari weligii meel jin lagu shidayo iyo meel qur-aan lagu aqriyayo iyo meel la isku yeelyeeli karo weligii muu arkay. Ilmihii yaraa markaan qur-aanka ku aqriyey wax cod weyn baa igala hadlay. Maxaa ahaydeen? Jibriil baa la idhaahdaa. Oo maxaad ka rabtaa ilmahan yar? Carruur buu igaga joogsaday. Te carruurta idinkaa arkaya maa ka leexsataan? Wuu nagu soo kadiyey. Adu cabbaar qur-aankii ku aqrinay ku aqrinay, Ilaahay ilmihii wuu badbaadiyey, caadi buu usoo toosay. Adeer bal warranoo, de waa ilmo yar waxba fahmi maayo. Caadi buu iila sheekaystay, wax dhibaato ana muu dareemin, laakiin dee codka noocaasoo kalea ilmuhu muu lahayn. Markiibana wax suuxdina mu ahayn. Markaan qur-aankii ku aqriyey wuu soo baraarugay. Qisada kale la yaabka leh ee ila kulantay waxay ahayd gabadh reemiya baa lai keenay. Af Ingiriisiga ma taqaan, af Ingiriisiga ma taqaano. Markaan qur-aankii ku aqrina way dhacday. Jin daldalmayo Ingiriisi aqriya nagaga soo booday. Dayaa noo af garanaya, af Ingiriisi baan kula hadalnay. Marka anu horta intaa waan arkay, jinkaa af Ingiriisiga ku hadlaya, naagta remiigaa ka dhex hadlaya, ilmahaa yaree 4 jirka ah iyo kuwa maxaanku idhaahdaa sixirka loo soo diray. Marka intaasi waa macluumaad badan baan idiin hayaa insha Allah markaan sixirka iyo jinka iyo meelaha howlaha aan gallo, laakiin inta waxaan usoo qadimay inaan uun daliil ka dhigno in qowlka raajixi uu yahay inuu jinku waxyeelo gaadhsiin karo bini'aadmiga, inuu jinku waxyeelo gaadhsiin karo bini'aadmiga. Sideedabana